Xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadana Wakiic bn Jarax wa Abu Mucaawiyata Dariir can Acmash Sulaymaan can Abi Xaazim Salmaan Alashjaci. Abu Xaazim inta badan hadduu Abu Hurayra daba taagan yahay, Salmaan Alashjaci buu noqdaa. Ayib, Abu Xaazim can Abi Hurayra dad aragtay intaabaad ku xambaaray asalkeeda. Abu Xaamiyada kale meelo kale dhacaan, midna Salamtu bn Dinar buu noqdaa, waad garanaysaa, hadde waa kala duwan yihiin. Qaala xadaanaa, cafwan, qaala qaala rasul lah sal ly slam: alaaatun, saddex, laa yukalimuhum Allahu, Ilaahay lama hadlo, yowma alqiyaamati, maalinka aakharo, walaa yuzakiihim, mana tahiro. Qaala Abu Mucaawiya asagu wuxuu ku daray oo Wakiic uusan sheegin: walaa yanduru ilayhim, ma eego Rabbi, walahum cadaabun aliimun, cadaab kululla way leeyihiinoo. Midka koobaadee shaykhun zaanin, waa yeel muxuu ahaaye zinaysta ama muxuu ahaaye gooldhaafka yaqaana oon haweenaydiisi iyo dumarkiisa aan ku kaaftoobin, shaykhun zaanin. Wa melikun, boqor, kadaabun, been badan, waa boqor mas-uulo madax xaggana been badan, iyo waa caa'ilun faqiir mustakbirun, kibir badan, waa faqiir xaggana kibiraani ah, waa boqor beenaalo ah, waa waayeel markaasi zaani ah. Marka waa arrin aad iyo aad u foolxun, arrin aad iyo aad u foolxun weeye. Maxaa yeelay odayga zaaniga ah, sheekha zaaniga, yacni waxaa weeye caadada iyo curfiga dhaqanka bini aadamka wax ka baxsan weeye. Ruuxu markuu waayeelo inuu waantoobaa la doonaya oo ciradu cilmi iyo xikmad iyo deganaansho u kordhiso oo da'du ay muxuu ahaaye ay saafigarayso, ay carbiso ayaa la doonaya oo laylido. Midda kale, meesha waxaa ku jira awooddiisaba waa iska dhammaatay, isagaaba sii gurahayaba. Ruuxu markuu waayeelo saddex shay oo aad loo jecelyaha baa ka dhammaatay. Raashiinka iyo cuntada ma qaadan karo waayeelku, waa jal celinhaya, wuu jal celin. Hurdada way ku yaraan, habeenka 10 goor buu kici, haddana in yar buu indhaha isgelin, ma hurdo macaan heli maayo. Awooddan iyo damaacigan ragannimana waa isdaynhayaanba. Marka xilligii la doonahayaba inuu weysada ku urursado oo Ilaahay si fiican u caabudo iyo wuxuu bilaabay zino. Shaykhun zani waa hawl lala yaabo weeye, waa khuruuj can alcawaa'idi walacraaf. Marka waa shaykhun zanin. Marka noocaasa wuxuu astaahilaa wey in loo ciqaabo ciqaaban la ciqaabaynin shaabka zaaniga ah, ashaabu zaani iyo ashaykhu zaani. Haddaba dadku way la yaabahayaan haddii la arko wiil kuray ahoo macsiyaysanaya, waa macsiyaho de waa la caano, waa la qaban, laakiin bini aadamku aad oola sii yaabi mahayaan. Laakiin 60 jir gurguuranhaya oo haweenka daba xadahay haddii la arko, hawsha haddee waa burbur iyo yaab weeye. Maxaa yeele hawl looga fadhiyeyba ma aha. Wadaaddaha waxay bushu ku keeneen xadiidku yidhahdeen waxaa dhici karta duqayda qaarkood yaa waxaa laga yaabaa in shahwadoodu aysan jabinba. Qad yuujad shaykhun kabiirun lam tankasir xiddatu shahwatii bay dheheen. Marka shaykhun zaanin maxaa loo yidhi? Waxay wadaaddu kaga jawaabeen waa takhalufu alxikma, takhalufu alxikma. Waciidka waxaa lagu xidhay kownuhu shaykhan zaaniyan. Marka waa altacyiibu bilwasfi adaahir, xikmadu inay had iyo goor qaa'im tahay oo waayeel walba dhaqankiisu uu yahay in awooddiisa shahwadu ay yaraato, waa sida khaalibka aqlabka. Afraadu shuyuukha ka baxa meesha ayada ah ma dhaawici mayso xukunka sharciga. Waa inaga soo maray alxikmatu inamaa turaaca fi ljinsi la fi lafraad. Xikmada sharciga waxaa laga eegaa aqlabka. Alxikmatu inamaa turaaca fi ljinsi la fi lafraad. Safarka salaadda ha la gaabiyaa layidhi. Asalkuna ciladu xikmaduna waxay ahayd altakhfiif can alcibaad. Safarkuna inta badan wuxuu keenaa mashaqo. Safarada boqorada ee safraan ama diyaaradaha lagu safro ama doomaha waaweyn ee gurigaadaba ka qiimo badan lagu safro, nin meliga mutrifka ah salaadda wuu gaabinaya. Maxaa yeelay waa naadiro iyo fardi ka baxay min alcaam, marka ictibaar ma laha, xukum guud bu iska qaadanaya. Marka atacyiibu bilwasfi laa yaduru takhaluf alxikma, niman baa ka cabira. Labadaa qaabba waad ka cabiri kartaa. Alxikmatu inamaa turaaca fi ljinsi waad odhan kartaa. Waxaad dhihi kartaa altacliilu bilwasfi laa yaduruhu takhalufu alxikma. Xukumkii sharciga ee cillo iyo sabab daahira lagu xidhay ee dhibi mayso in xikmadii la waayo mararka qaarkood, waad odhan kartaa. Marka waa aan lafs alqadiya weeye. Shaykhun zani marka waa falkaas foosha xun. Wa malikun kadaab, boqor waxaa lagu yaqaanaa inuu xor yahay oo cidna uusan ka cabsanin, fartuu doono uu qoro, ninkuu doono dilo, kuu doona daayo. Maxaa been ku kalifaya? Waxa been kuu geyn maxay tahay ee kuu kalifaya? Wa caa'ilun mustakbirun iyo faqiir mutakabir ah. Maxaad ku kibriba? Adaaba naftu ku haysaaye, adaa meelahan daynsan dayn qaadanhayo oo lagu daba taagan yaho salaanta ka dhuumanhaye.
Oo masaajidda qaarkood markaad aragto wadaad deen kugulaha ku tukanaya iska noqonhayo, masaajid kale aadahaye, marka maxaaba dhibkaa keenay oo adugu kuu geynhaya kibir iyo isla weyne? Culamadu waxay leeyihin waxaa lamida saddexdan caasi, waxaa la mid ah man sharakahum fi lmacna almuujibi muxuu ahaay licadami kalaam illahi wاlnadari ilayhim wاlcadaabi alaliimi wa cadam ataskiya. Haniga saariqa ka warrama, alghaniyu saariq muxuu la mid yahay? Kalmelik alkadaab aw ashaykh zani oo kale. Yacni faqiir wax xaday inuu caasi yahay la garay oo dembigii laga oofin iyo xadkiisii waa la gartay, laakiin waxaa ka daran hani saariq ah. Baahida kugu kallifaysa inaad wax xadda maxay tahay? Haniga ninka hodankee tanaadkee sariqa ku dhacay iyo tuugnimo iyo xatooyo iyo khayaano wuxuu ka dembi weyn yahay faqiirka wax xaday. Ayib, sidaas marka macnahaas wixii la halmaalay baabkaasi nabigu amtilu u keenay leeyihiin fuqahada qaarkood iyo usuuliyiinta qaarkood. Ee waxaa soo gelaya nin walboo dembi ku dhaca wadcigiisuna uu keenaya cagsigiisi. Dembi baad ku dhacday, macsiyaad samaysay, wadcigaadi iyo dhaqankaadi iyo qaabkaadu iyo qaabku rabbi kuu dhigana wuxuu keenayaa cagsigiisii. Hani waxaa lagu ogaa inuu isku deeqtoomo, isku fillaado. Ayib, xaggana haddii la caaye saddexdan la caaye, didkoodina wuu ammaanan yahay, didkoodina wuu ammaanan yahay. Meesha leeyahay caa'ilun mustakbir haniyun mutawaadic ka warran, waa nin aad iyo aad u ammaanan. Maxaa yeelay khinaha waxaa lagu ogaa inuu kibir keeno. Haddaad hani tahay tanaadoo hodana, xaggana mutawaadica oo dhulka isdhigahay oo ilaahay u hoggaansamaya oo addoommaha aan ku kibraynin, waxaa weeyaan waa hawl aan la sugayninba, darajo saraad marka tegaysaa xagga diinta. Waxaa ku yimid malikun kadaab faqiirun saadiq. Haddii la helo saduuqa ka warrama, nin faqiir ah oo asagu run badan. Faqiir maxaa lagu yaqaanaa? Inuu been ku adeegto ama dhaqankiisii baahisu ay keenaysaa. Haddii la nin baahan oo dhibana ah, xaggana aan been isku daynin, runta ku dhimanhaya, wuxuu ka khayr badan yahay haniga saadiqa ah. Alghaniyu saduuq buu ka khayr badan yahay dhankaa laga fiiriyo. Ashaykhu zani cagsigiisa, ashaabu alcafiif, nin dhallinyaro ah oo shahwadiisa iyo dareenkiisa cirka uu maraya, xaggana dhowrsanaya oo mustacfif ah oo zinada waxo dhan iska ilaalin, wuxuu aad iyo aad buu u ammaanan yahay. Saddexdan didkooduna way ammaanan yihiin. Saddexdan wixii laa macno ana waad hoosgelin. Labadaa masalaa xadiidka kugu jirta, waalcilmu cinda Allah. Waxaanu u maqhraati kacaya aldaadoodii saddexdan lidkoodii inuu khayr badan. Xadiidu sabca, sabcatun yudiluhum allahu yowma laa dilla illa dilla, maxaa ku jiray? Shaabun nasha'a fii cibaadati rabbihi, shaab ilaahay caabudahaya oo dhowrsan oo ilaashan waa la ammaanay. Dhalinyaro maxaa lagu yaqaanaa? Inay wax walba dardaraan oo indhaha faraha ka geliyaan, oy xataa way kula yaabahayaan, war waxaan sidaas 60 jir ku dhaqmay muxuu ahaa? Hadduu shiliminka geli waayo, wax kharibi waayo oo dhalinyaro weya meelaha tuman waayo, kurida khayrkii ah ee ficiisaaba caayi inaga daaya hebel nin ma ahe, waa naag bay kuleeyihin, wuu xishoodaa, wejigaa wax kaga yaallaa bay kuleeyihiin, xisaabo kale kugu sheegi. Leanna waxay dhaqanka lagu yaqaan dhalinyaro waa inay wax walba baabi'iso oy badboodo. Marka kuwaan caayan ee la cambaareeyey cagsigoodina waa ammaano yahay, ayaguna macnaha lagu eedeeyey wixii la sogolna waa laba macnaha. Intaas baa xadiidka ku jira.